Sida lagu qoray falqayn militari jariirada caanka ee ka falqooda militariga ee Eurasian Asia, kadib markii Maraykanku uu ka xidhay albaabka Turkiga oo uu diiday inuu ka iibiyo diyaarada qarsoodiga ee jiilka shanaad ee F-35, Turkiga ayaa albaabka dambe ka soo galay. Turkigu wuxuu helay shirkadda ee hormoodka u ahayd dhismaha diyaaradaha qarsoodiga ah ee waddamada Yurub iyo Maraykanka, taasoo ka dhigan mucjiso iyo kor u kac weyn oo heli doonaan warshadaha difaaca hawada sare ee Turkiga. Markii laga saaray barnaamijka diyaarada F-35, dalka Turkiga wuxuu u jeestay aayihiisa, iyadoo si weyn u ballaadhiyey warshadihiisa hawada sare. Bilowga ee qarniga 21aad, Turkigu wuxuu ahaa waddanka saddexaad ee dunida la soo dega hubka ugu badan ee caalamka. Yeelkeeda ah, ku tiirsanaanta soo dejinta ee hubka ee ciidamada Turkiga waddamada shisheeye ayay hoos u dhacday, laga bilaabo ku dhowaad 80% oo Turkiga uu ku tiirsanaa baahiyihiisa hubka dhinaca dibadda 2004-tii, ilaa uu gaadhay Turkigu in baahidiisa hubka ee dibadda ay ku tiirsan tahay wax ka yar 20% maanta. Taas beddelkeeda, Turkigu wuxuu soo baxay inuu yahay waddan dhoofiya difaaca, iyadoo hubkiisa jeexjeexan loo adeegsaday goobo badan oo dagaal oo guulo sare laga gaadhay. Horumarada ay sameeyeen warshadaha hawada sare, laga soo bilaabo horumarinta diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Turkiga u gaarka ah ilaa diyaaradaha ee tababarka fudud iyo diyaaradaha aysan cid wadin, Ankara waxay si adag isugu taagtay sida awood hawada sare oo lagu kalsoonaan karo. Dhowaan shirkadda hawada sare ee Turkiga ee TAI diyaaradaha HAKAS 2 iyo duulimaadyadoodii ugu horreeyey waxay qaadeen Disembar 30-keedii. Diyaaradahan u adeegsada matooro xoog badan waxaa loo qorsheeyey inay ku biiraan ciidamada cirka Turkiga, waxayna gaadheen heerkii ugu sarreeyey xarunta tababarka ee Ankara. HAKAS 2 ayaa duulayay 20 daqiiqo, iyadoo ay gaadheen 7000 oo fiid. Sida laga soo xigtay warbixinnada, HAKAS 2 waa diyaarado kala duwan, sida noocyada loogu talagalay weerarada, noocyada tababarka fudud iyo sidoo kale noocyada tababarka sare. Nooca ugu horreeyey ee HAKAS B ayaa horeba Turkiga u geeyey ciidamadiisa, waxaana Turkiga uu doonaya in ugu yaraantii 55 diyaaradood oo ah HAKAS 2 uu sidoo kale geeyey ciidamadiisa. Inkastoo faahfaahinta ku saabsan diyaaradaha cusub ay hadda gabaabs yihiin, horumar badan oo dhinaca hawada sare oo Turkiga ka socda ayaa u baahan in fiiro gaara loo yeesho, garaan dhacdo dhowaan dhacday oo mucjiso noqotay. Waxay ahayd markii Turkiga uu la wareegay shirkadda ugu weyn ee difaaca ee waddamada Yurub oo dhista diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena door weyn ku leh tiknolojiyada diyaaradaha qarsoodiga ugu horumarsan ee dalka Maraykanka. Tan waxay la macno tahay in Turkigu qalabka militariga ee waddamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay diidanayeen uu hadda isagu yeelan doono oo shirkaddan ay dhisi doonto. Tusaale ahaan, shirkadda Baykar ee Turkiga oo soo ifbaxday sida wejiga hawada iyo warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa dhowaan ku guulaysatay inay iibsato shirkadda ugu weyn ee duulimaadyada hawada ee Talyaaniga oo leh khibradda in ka badan qarniyo dhismaha diyaaradaha dagaalka, taasoo lagu magacaabo BH Aerospace. Shirkaddan waxay samaynaysaa macnayaal badan. Ugu horrayntii, shirkaddani waa midda ugu weyn ee doorka ka qaadata qaybaha diyaaradaha qarsoodiga ah ee dalka Maraykanka ee horey uga hor istaagay in Turkigu ay iibsato. Sidoo kale waa shirkadda ugu weyn ee dhismaha diyaaradaha daroonka ee waddamada Yurub. 2 maalmood ka hor, 30-kii Disembar, ayaa ka soo baxay shirkadda ugu weyn ee dhismaha diyaarada aysan cidwadin ee Turkiga Baykar ayaa lagu yidhi shirkadda ugu weyn dunida ee diyaarada aysan cidwadin. Baykar waxay uga guulaysatay waddamo badan oo tartan la galay iibsiga ee shirkadda ugu weyn ee Talyaaniga ee BH Aerospace oo la aasaasay 1884-tii. Falaqayaal badan ayaa aaminsan in iibsigani Turkiga uu muhiim u yahay marka laga yimaado faa'iidooyinka ay ka heli doonto khibradda dheer ee shirkaddan Talyaaniga ee dhismaha diyaaradaha tan iyo 1884-tii. Waxay shirkadda Turkiga ee Baykar ee dhismaha diyaaradaha aysan cidwadan ay siin doontaa in si ballaadhan ay u dhex gasho suuqyada ee Yurub. Ta ugu muhiimsan, sanadkii 2004-tii shirkadda Pratt and Whitney ee Maraykanku waxay u dooratay shirkaddan Talyaaniga ee BH Aerospace inay soo saarto oo ay siiso qaybaha motorada diyaaradaha F-35 ee diyaaradaha qarsoodiga jiilka shanaad ee Maraykanka. Waana tani sababta loo leeyahay in Turkiga uu gadaal ka soo galay diyaaradaha F-35 ee horey looga saaray. Warbaahinta qaar ayaa soo jeedinaya in arrintan ay ka dhigtay in hadda Turkigu uu awood u yeeshay inuu noqdo qaybiyaha.
Tiknolojiyada ugu muhiimsan ee diyaaradaha F-35, iyadoo uu la wareegay shirkadda Talyaaniga ee Piaggio oo siinaysa tiknolojiyada ugu muhiimsan diyaaradaha F-35. Si ka sii daran, qiimaha noocan oo kale ah wuxuu noqon karaa kuwo aad uga fog inuu noqdo Turkigu alaab qaybiyaha ee diyaaradaha F-35 ee Maraykanka. Dadaalka wadajirka ee Turkiga ee kubcinta warshadaha waddaniga ah iyo cilmibaadhista horumarinta hawada sare ayaa hubaal ah inay midho dhalaan, sida uu ku qoray wargeyska ee Eurasian Asia ee Hindiya saxafigu caddaa Prakash Anda. Turkiga iyo sidoo kale hore u iibsaday saamiga ugu badan ee qaar ka mid a warshadaha difaaca Ingiriiska. Horumarkan degdega ee warshadaha difaaca Turkiga iyo aqbalaadda ee caalamiga ee sii kordhaysa waxay keenaysaa faa'iidooyin badan oo damaanada, sida xoojinta hamiga madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoosan Turkigu la kulmayn cabsida ee laga qabo loolan militari ama cunqabateyn uga timaada warshadaha militariga ee reer galbeedka, maadaama uu iibsaday shirkadaha ugu muhiimsan ee qalabkooda militariga. Ankara waxay raadinaysaa siyaasad dabadeed iyadoo loo marayo militariga, xulufada juqraafiyadeed ee dabacsan. Intaas waxaa dheer, iibka ee Turkiga ee shirkadaha ugu muhiimsan ee waddamada Yurub ee soo saara tiknolojiyada ee diyaaradaha qarsoodiga ah way sidoo kale gacan ay ka geysataa horumarinta ee warshadaha waddaniga ah iyo horumarinta diyaaradiisa qarsoodiga ee Turkiga ee jiilka shanaad ee Kaan. Geynta ugu horreysa ee ciidamada Turkiga diyaaradaha qarsoodiga ee Turkiga ee Kaan oo ay hormarisay shirkadda ee Tai ayaa la filayaa inay bilaabato ka hor 2030-ka, taasoo Turkiga ka dhigaysa waddamo yar oo si gaara gudahooda ugu dhistay diyaaradaha qarsoodiga ee jiilka shanaad. Diyaaradaha dagaalka qarsoodiga ee jiilka shanaad ee Turkiga ee Kaan waxaa lagu wadaa inay beddelaan diyaaradaha Maraykanka F-16 ee ciidamada cirka Turkiga, siday sheegtay jariiradda ee Eurasian Asia. Waxaa sidoo kale loo qorsheeyey in si ballaadhan loo dhoofiyo. Dhab ahaantiina, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan waxaa lagu warramayaa inay muujiyaan in diyaar ay u yihiin in dhaqaalo badan ay ku bixiyaan dhismaha ee diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee Turkiga ee Kaan, si ay u noqdaan waddamada ugu horreeya ee iibsanaya. Hadda haddii diyaaradaha qarsoodiga ee Turkiga ee Kaan aysan u dhigmin awoodaha diyaaradaha Maraykanka F-35, waxay bixinayaan beddel raqiisa iyo qiimo jaban oo ay ku iibsadaan waddamo badan si ugala wareego suuqa diyaaradaha F-35, iyadoo loo eegayo maadaama aysan u badnayn in waddamo badan ay helaan diyaaradaha Maraykanka qarsoodiga F-35 marka loo eego shuruudaha adag ee dhoofinta ee Maraykanka uu ku xidhay diyaaradiisa F-35 iyo sidoo kale qiimaha ee qaaliga ah, iyadoo lagu macneeyey in sababaha waddamo badan ay hore u door bideen inay iibsadaan diyaaradaha daroonka Turkiga ay tahay qiimaha jaban ee Turkiga iyo qiimaha qaaliga ah ee Maraykanku uu ku iibiyey diyaaradiisa aysan cid wadin. Horumarada diyaaradaha qarsoodiga ee Turkiga ee Kaan ayaa lagu bishaareeyey in isbeddel uu ku yimid Turkiga markii hore looga saaray Turkiga isbahaysiga ee diyaarada F-35 oo Turkiga u iibsaday hanaanka difaaca Ruushka S-400. Dhowr sano Turkiga wuxuu ku dhibtooday inuu helo diyaaradaha horumarsan ee jiilka shanaad ee Maraykanka iyo inuu casreeyo diyaaradihiisa F-16 ee duqoobay, iyadoo Maraykanku uu ka cagajiiday u oggolaanshaha ee iibka diyaaradaha qarsoodiga Turkiga u dhistay ee Kaan. Waa sidaas darteeda waxay noqon doonaan beddelka ee ciyaarta, siday sheegtay jariiradda ee Asia Times. Horumarka weyn ee soo socda ee damaanad qaadaya fiiro gaara waa diyaaradaha tababarka ee Hajjaj, oo ah diyaaraddii ugu horraysay ee Waddani ah oo Turkiga uu sameeyey oo supersonic ah, kana mida diyaaradaha ugu dheereeya ee duulimaadyada hawada, taasoo samaysay duulimaadkii ugu horreeyey bisha Abriil ee 2024-ka. Diyaaradahan oo dhistay shirkadda Tai ayaa weli ku jirta wejigeeda ee koboca, iyadoo geynta ugu horreysa ee ciidamada Turkiga ee diyaaradaha Hajjaj la filayo inay dhacdo inta u dhexaysa 2025-ka iyo 2026-ka. Diyaaradahan ee Turkiga u dhisay oo la barbar dhigo nooca diyaaradaha tababarka Maraykanka ee T-7 Red Hawk ayaa ku guulaystay heshiiska ugu horreeyey ee dhoofinta horaantii bishani oo Turkigu ay uga iibinayso Maleesiya. Hajjaj ayaa gaadhi kara xawaaraha ugu badan Mach 2 ama laba jibaar codka, iyadoo ay leeyihiin awoodda duulimaadyada hawada sare 45,000 oo fiid. Diyaaradahan tababarka sare ee Turkiga ee Hajjaj ayaa lagu rakibay qalab casri ah oo loo qorsheeyey in lagu sameeyo sahanka hubaysan, weeraro fudud iyo duulimaadyada tababarka sare.
Iyo sidoo kale caawinta ee shaqaalaha xaalad kasta oo cimilo ah. Turkiga wuxuu sidoo kale isugu tegey inuu hormuud u noqdo tiknolojiyada diyaarada aysan cid wadin. Shirkadda Turkiga ee Baykar ayaa soo saartay dhismaha diyaaradaha daroonka ee ugu horumarsan.